Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambe, oo maanta warbixin ka hor akhriyayey golaha wakiilada Somaliland oo ansixinayey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inuu soo celin doono dhulkii danta guud iyo hantida dowladda ee la boobay.
Howlaha guud, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, sidaad la socotaan waxaan filayaa wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka in la odhan jiray, haddase waxaa loo bixiyey oo madaxweynuhu bixiyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaad la socotaan haddeer dee inaynu isaga warranno ma aha dhul iyo wasaaradda howlaha guud waxaa lagu soo biiriyey dhulka guud ahaan, gaar ahaan dhulka danta guuda. Dhul badan baa hore, dhulku ma dhammaado. Marka waxaad ka warhaysaan in dhulka xaalkiisu uu xun yahay, waadna la socotaan. Waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno arrimaha dhulka iyo hantida dowladda ee sida ba'an loo boobay. Waxaan jeclahay in aan wax ka qabanno dhulka danta guud, guryaha iyo hantida dowladda kale ee jirta ee dhismaah. Taasaan doonana qudhiinu inaad nagala shaqaysaan. Iminkana aanu bilownay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.